Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dal marka uu fashilmo, dadkiisuna aysan dowladnimo rabin ama madaxda hogaaminaysa aysan dowladnimo rabin, dhowr astaamood ayaa lagu gartaa. Dunidii dalalkii ugu fakrisanaa ee ugu baaba'sanaa ayaa la yaaban Soomaaliya oo ciidan ka keysanaysa Eswatini, waddankan lagu magacaabo ee yarka ah ee dad yar ay ku nool yihiin oo aada u kooban, laakiin HIV AIDS dadka inta ugu badan ay qabaan. Baahida keeni karta in askariga qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor ku jira, ee Haramcad ku jira, ee boliis military ku jira, ee NISA ku jira, ilaalada shacabka, isagoo jooga waddan kale ciidan laga keeno maxay tahay? Ma Soomaaliya saldhig ganacsi ah? Wayba taa, waa la arkayaa. Dunida sidee uga falcelinayaan marka arrintan waan dul istaagaynaa. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa si dhuumasho ah la ogaaday in waddanka Turkiga uu kula kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ka wada hadleen Lafta Gareen iyo Farmaajo? Maxaa ka dhexeeya? Barnaamijkanan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa caqabadaha ka taagan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dhaqdhaqaaqyo cusub oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan xubnaha mucaaradka. Ma Garowe mise Kismaayo, halkee ayaa lagu wajahan yahay? Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar kii hore iyo kan. Marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Soomaaliya adduunyada horumartay waxay u aragtaa dal fashilmay, cadaalad aysan ka jirin, argagixisadu ay ku habsadeen, madaxda inta badan ay toogan yihiin oo hantida ummadda ay dhacayaan, shacabka ay dowladnimo rabaan, laakiin qabyaaladdu ay dilootay iyaguna. Qofka Soomaaliga ah mararka qaar marka aad fiiriso shareecada Islaamka ku dhaqankeeda waxaa kala weyn qabyaaladda. Qabiil waa laga wada dhashay, qof walba qabiiluu ka dhashay, waa in laysku aqoonsadana shareecada waxba kama qabto, laakiin qabyaaladda waa wax aada u xun. Waxaa laga yaabaa wasiirka xafiiska jooga maalinka uu imaanayey in ay joogeen xafiiska uu ka shaqeeyo 20 qofood, 30 qofood, 50 qofood oo Soomaali ah, laakiin maalinka uu yimid waxaa laga yaabaa 50-kaas qof inuu ku bedelay 50 qof, mid uu adeer u yahay, mid uu abti u yahay, mid isaga la dhashay, mid seedi uu yahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha maanta jooga markii uu imaanayey in madaxtooyada ay ka shaqeynayeen 1000 qofood oo Soomaali ah, laakiin in badanoo dadkaas ka mid ah in reerkiis uu ku bedela laga yaaba. Wax caadi ah Soomaaliya ka jira, wax cusub maaha. Madaxweynaha kale imaan doonana wuu samayn doonaa. Marka dal adigoo PhD wata lagaa dooranayo qof aan weligii wax baran oo qaaqle inuu yahay laga yaabo, social media dadka uu ka caayo, waa Soomaaliya. Dal cadaalad aadan ku heleynin oo dadaa hadda waxay leeyihiin sabarloogan wataa, dhul dowladeed ma degni, maxkamad hebelaan tagay, waxaa laygu yidhi lacagahaas bix haddii aad rabto in kiiskan aan kaan qaabilno. Soomaaliya ayaa laga helaa. Ilaahay wuu cadaalad badan yahay.
Dadkana ma dulmiyo Ilaahay. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, isagaa iska fogeeyayo dulmi. Marka Soomaaliya dulmiga ma aha dowladnimadee, dadka dhexdooda ayaa isdulmiya. Sida loo kala awood badan yahay, hantiyaa la kala haystaa, dad baa la kala dilay, maalin walba dadaa la kala dilaa, dad baa xabsiyada ku jira, dad baa la xukumaa. Waxaasoo dhan waa caro Ilaahay wax ay ku imaanayso. Soomaaliya 60-kii ilaa iyo maanta marxaladda ay ku jirto waa loo jeedaa. Mar waxay ahayd wadamada adduunyada ugu horumarsan. Maantase Soomaaliya waxaa tusaale usoo qaadanaya wadamo burbur iyo baaba iyo gaajo iyo halaagow dhan uu u sugnaaday oo leh sida Soomaaliya oo kale inaan noqono ma rabo. Waa sax inaad dhibsanayso waa laga yaabaa, laakiin intan aan hadda sheegayo qof igu beenin kara haddii uu jiro waa qof qabiil uu qaaday ama qabyaalad ay qaaday. Soomaaliya adina waa u dhalatay, anigana waan u dhashay, intana daawanaysana waa u dhashay. Dalkan wuxuu astaan u noqday in waxa xun loo soo qaato. Maanta ma bilaabanayso, shalay jirtay, maalinka kasii horeysana way jirtay. Burburkii kadib waddan kasta oo hogaamiyaashooda ay rabaan dadkooda inay wax u sheegaan waxay yidhaahdaan Soomaaliya fiiriya. Soomaaliya warbaahinta caalamka markay wax ka qorayaan waxay leeyihiin waa dowlad fashilantay. Soomaaliya waxaa jooga ugu yaraan 30,000 oo askari oo wadamada Afrika ka socda. 30-kaas kun oo askari magaalooyinay joogaan, xarumo dowladeed way joogaan, ammaanku way sugaan, laakiin haddana wax intaas ka badan oo ay qabtaan lama yaqaan. Sanadkii waxaa ku baxda lacag caqligaaga diideysa, bishii waxaa ku baxda lacag caqligaaga diideysa. Haddana Soomaaliya waxay dalbanaysaa ciidamo dheeraad ah, waa ciidan dheeraad ah oo la rabo in la keeno gudaha Soomaaliya si ay nabadda Soomaaliya uga shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal, dood kama taagna. Meelahan la xoreeyey dhan ciidanka xoogga dalka iyagaa xoreynaya. Ciidanka xoogga dalka habeen iyo maalin iyagaa taagan. Gabadha iyo wiilka ciidanka ka tirsan meeraxdooda ayay soo qaataan, karfantooda madaxa ugu xiran, waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, inay dhaawacmaan. Laakiin Soomaaliya meesha laga haysta mar kastaahay waa hoggaanka. Soomaaliya mararka qaar waxaa laleeyahay hoggaankooda waa fiican yahay, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday juhdi badan wuxuu ku bixiyey in dalkan la xoreeyo, laakiin adduunyadii ayaa diidan in dalkan la xoreeyo, in dalkan ciidankiisa la dhiso, in dalkan horumar uu sameeyo. Waana arrin kale oo sax ah. Haddaba maantay ugu darnayd markii dhowaanahan aad baraha bulshada ay u qabsadeen, warbaahinta caalamka ay qorayaan in Soomaaliya ciidan ay kala imaanayso Iswatini, waddankan lagu magacaabo ee yar ee gaajada dadkiisu aadka ay ula daalaadhacayaan, HIV AIDSna gurigooda uu yahayba. 10-ka qofood ee wada socota shan ka mid a inay HIV qabaana la sheegaya. Haddana 32 askari in lasoo dirayo oo Soomaaliya loo soo dirayaa la sheegay oo la tababaray. 32-daas askari ma madaxtooyada Soomaaliya ka shaqayn doonaan, ma dekeday ka shaqayn doonaan, ma airportkay ka shaqayn doonaan, ma naqaano. Laakiin Soomaaliya codsatay ciidamadan. Timirtii horaaba dib loo waayo. Etoobiyaana joogo, Kenyaana jooga, Sierra Leona jooga, Burundesaa jooga, Jabuutiyana jooga, waxaa jooga ciidamo badanaa jooga waddanka Soomaaliya. Ciidankaas mushaar ayaa hadda loo la'yahay oo meel mushaar looga keeno lama hayo. Maraykankii wuxuu yidhi intan wixii ka dambeeya ma taageeri kara Soomaaliya. Iyadoo xaaladaas ay jirto, Iswatini oo guriga HIV ga ah ayaa ciidan laga soo diraya. Soomaaliya baahi intaas leeg inaysan qabina loo arkaa, laakiin haddana marka adigu aadan waxba haysan waxaa ku khasban tahay wixii lagu siiyo inaad qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan diidi karin, ra-iisul wasaarihiisaan diidi karin, baarlamaankaan diidi karin, sababtoo ah 70% miisaaniyadda Soomaaliya caalamkaa bixiya. Inta yar ee 30-ka ah ee gudaha ka soo xarootana in badan oo ka mid a waa la musuq maasuqaa. Sidaas daraaddeed in soo jeedin caalami ay tahay tan u badi oo madaxweynuhu uusan dhihin ciidankaas hala ii keeno, ra-iisul wasaare uusan dhihin, guddoonka baarlamaankana aysan dhihin. Haddaba marka Eswatini maxay usoo kordhin karaan Soomaaliya ammaankeeda? Waa waxba sida muuqata, laakiin meeshan waa saylad ganacsi oo dhaqaale aad u tiro badan laga sameeyo, islamarkaana askari kasta ay bishii dhowr kun oo dollar uu samayn karo ama kun iyo dhowr boqol oo dollar askariga ugu yar inuu sameeyo la sheego.
Wadamadii marka caalamka warbaahinadoodii waxbay ka qorayaan, waxay leeyihiin: "War Soomaaliya maxaa ka qaldan?" Ciidamadan lasoo dirayo waxaa ka awood badan ciidamada ilaalada shacabka ee dadka Muqdisho ilaaliya, Ilaah baa ilaaliya, ee wadooyinka jooga, ee gaariga meesha la dhigay arkaya, ee kan qaraxa duugaya arkaya, ee kan ay ka shakiyaan u yeeraya, ee su-aalaha weydiinaya ayaa ka awood badan. Haddana ciidankan haddii ay yimaadaan, waxay ka mushaar badan doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Marka caalamkii inuusan rabin in Soomaaliya dowlad weyn loo dhiso ayaa halkan ka soo baxaysa. Dhinaca kale, haddii aynu eegno falcelinada marka dadka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan arrintan, dad badan waxay leeyihiin: bal waxaa noo muuqata in Soomaali meeshii iyadu ay isdhigtay maanta uun adduunkii uu dhigay. Annagayaa qabyaalada joojin weynay, annagayaa Ilaahay ka baqi weynay, annagaa shareecada Islaamka ku dhegi weynay, kitaabkii baan meel iska dhignay, waxaan loo joogin baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdabagurayna oo gaalada isku dacweynayna. Maalmo ka hor ay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankii hore ee 10aad ee Soomaaliya, baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, uu sheegay in uu yiri: "War khaniisnimo waddankan uma ogolin ee naga daaya." Markii uu yiri intaa, dad Soomaaliyeedoo meesha joogay ayaa gaaladii u gudbiyey. Meel kasta uu tago hadda waa lagu dhagaa, waxaa lagu dhahaa: "Sababtaad u diiday maxay tahay?" Marka waddan marxaladaas ku jiro waad dareemi kartaa fasahaadka baraha bulshada ka socdaad dareemi kartaa. Culamadii dad badan oo fiican way jiraan, dad kalena daadkia qaaday, siyaasaddii dhex galeen, wax kastoo xalaal iyo xaaraan, wax kastoo buuq uu ka imaanayo way ka fadwoodaan. Waddan xaaladaas ku jira natiijadiisa in Switini uu ka keysto ciidan 32 askari ah oo inay HIV Soomaaliya ku faafin doonaanba laga cabsi qabo ayay noqonaysaa. Markana waddanka Turkiga, Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa la ogaaday in si qarsoodi ah uu ku tegay waddanka Turkiga, uuna la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa kulankan uu ahaa mid qarsoodi ah. Lafta Gareen iyo Farmaajo waa laba nin oo aada saaxiib u ah. Lafta Gareen inuu kursiga tago, Ilaahay ka sukow, waxaa sabab u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli waxaa la sheegaa in Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexdaas maamulba aysan xiriirka u jarin Farmaajo. Xasanna ay hadda la shaqaysanayeen oo ay weli la shaqaysanayaan oo xeendaabka villada ay ku jiraan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka ay timaado, qadiyadoodu ay tahay in Farmaajo ay dhisaan oo ay Farmaajo mar walbaahi garabkiisa taagnaadaan. Farmaajo ayaa siyaasiyiin miisaankoodu uusan sii buurneyn, laakiin siyaasadda ku cusub soo dhaweystay. Siyaasiyiintaasi oo la arkayey isagoo kula kulmaya Ankara, kala hadlaya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Dhowaan Nairobi inuu tagaa la rajeynaya Farmaajo, in uu usii gudbo magaalada Muqdisho la rajeynayaa. Marka kulanka Farmaajo iyo Lafta Gareen faahfaahin lagama heli karo, laakiin waxaa la qirayaa inuu yahay kulan miisaankiisu culus yahay oo xaaladda siyaasadda ee dalka looga arrinsanayo, lagana yaabo in Lafta Gareen uu si toosa uga shaqeeyo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii kursiga uu ugu soo laaban lahaa uu ka shaqeeyo. Xubnaha mucaaradka ah dhaqdhaqaaq cusub ayay ka wadaan magaalada Muqdisho. Shirar gooni gooni ah ayay yeelanayeen tan iyo markii habeen ka hor ay shir ballaaran la yeesheen bulshada Muqdisho ee cabashada ka ah dowladda, gaar ahaan dhulboobka iyo dhulalkii dowladda ay duminaysay dadkii aadka uga carooday. Haddaba shirarkan ayaa la sheegay in loogu diyaar garoobayo shir ballaaran oo dhowaan ka dhici doona Kismaayo ama Garawe, inkastoo Garawe ay u badan tahay meesha laysugu tegi doono. Haddaba marka daawadayaal, waxaa muuqata sida wararku ay sheegayaan in ajendayaal midaysan shirkaasi lagu geli doono, xubnaha beesha caalamka lagu casuumi doono, ururada bulshada rayidka lagu casuumi doono, shirkaasna uu la mid noqon karo shirar horey dowladdii Farmaajo xilliga ay joogtay ka dhacay Muqdisho iyo Garowe, oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo majaha loogu xaabiyey, culays badan lagu saaray, islamarkaana indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba loogu sii jeediyey. Siciidan iyo Axmed Madoobe dhowaanahan waxay joogeen Imaaraadka Carabta, wadahadalay kusoo galeen. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe in Nairobi uu dib ugu soo laabtay, Siciidanna uu dib ugu laabtay Puntland.
Islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan oo bilihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey hadda laysku dabaridayo, iyadoo dadka muxaafidka ay aaminsan yihiin, ama Garowe ha tageen ama Kismaayo ha tageen, in mucaaradka aysan waxba soo kordhin karin. Sidaas daraaddeedna ay aaminsan yihiin in la joogo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasii taageeri lahaa, Soomaaliyana barwaaqada iyo wanaagga iyo horumarka uu usii horseedi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh Ilaahay baa dalkan usoo diray, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala dalkoo burburaaya ninkii badbaadiyey Ilaahay ka sukow waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qabanqaabada shirkaasi oo si xoogan hadda loo dareemayo, xubnaha mucaaradka marka aad wax ka weydiiso wax faahfaahin oo ay kaa siinayaan ma jirto, marka laga reebo in ay ku qirayaan in dhaqdhaqaaqaasi uu socdo, meel wanaagsanna uu marayo, islamarkaana ay rajeynayaan in shirkaasi uu qabsoomo. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.